Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba soo dhowaada walaalayaal, meelaad joogtaanba. Jimca mubaarak, jimca Siciid, nabigaa lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Gubashadu waxay tahay Cabdifataax Maxamed. Waa fiicana Cabdifataax, soo dhowaada. Jimca wanaagsan baan idin leeyahay. Khadarow, Khadar, Khadarow, maad saaxataa abti? Yaa waaba ku jiraabe, kaale baliya calankii halkan iga eeg. Waan dhawaay walaal, waan dhawaay, soo dhowaada. Cabdifataax waa kaa qaaday, Cusmaan waa kaa qaaday. Soo dhowaada meelaad joogtaanba, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Dad baa markay arkaan calankaa yaaca moogta, markay calankaa arkaan ayay yaacaan. Caawa waa idin soo qabanaya, farta soo taaga. Waxaa idinka rabaa caawa keliya bas, buufin ma jirto, waa salligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Horta nebiga ku wada saliya dhammaantiinba. Bal caawa waxaan idinka rabaa laba heesood oo runtii aan aada u jecelahay. Labada heesoodba waxay ka turjumayaan astaanta qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Qof walba waan soo qabanayaa, waxaan siinayaa daqiiqad yaroo kooban. Heesta calanka, heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda samaysay waanad ku luuqeynaysaa, ciddii samaysayna waad sheegaysaa yaa sameeyey heesta iyo luuqdeeda. Heesta kalena waxa weeye waa heesta Maxamed Siciid Bike qaado, calan yahow la gaafee saddex midab, saddexda haa, calan yahow la gaafe saddex midab u gartahay magac gule iyo nebi guud. Heestaa cidda samaysay waanad ku luuqeynaysaan. Qofkii codkiisu kaleeri, qofka ugu horreeya soo qabanaya, qofka ugu horreeya ayaan soo qabanayaa. Barnaamijka sheerkare, Khadarow, Khadar, sheergareeya. Siciid waan salaamaya, Allah yabaarik fiih. Xuseen Mataan, Allah yabaarik fiih, walaal soo dhawow. Khadarow, waabta halka ka yara sheergareeya. Michael, bal ninkaasaan soo qabanayaa, farta soo taag Michaelow. Michael soo qabo Michael. Waaya qabashadii. Waxaa la iska rabaa heesta calanka, waxaa la iska rabaa heesta calanka iyo ciddii samaysay, waa labadaa heesood.
Waayo, Michael baan soo qabanaya. Michael baa yidhi soo qaba. Maxaa ka qaldan marka? Waaye kamarada. Waayo, Michael gacmaha soo taag. Michael me Michael soo taag waaye. Yaa kale, yaa kale, waa diiday inanka. Waa nacdasha jooji waryaa Cali Bashiir, jooji nacdasha jooji. Annagu isma nacdalo. Waayahay, maxaa ka qaldan marka? Waay, malaha waa xaggaygaan u malaynayaa. Sugad. Okay, Michael sheergaree, Michael Nelson ku sheergaree pagekaaga, dabeedna soo taag gacanta, soo taag. Yaa kale, yaa kale, yaa kale heesta calanka? Ninkaasaa sheegay, Cabdifataax. Cabdifataax, soo gal, sheeg heesta cidda samaysay heesta calanka. Soo gal, waa ku soo qabtay. Axmed waa ku soo qabanayaa, sug. Waa yahay, waan ku celinayaa inankii Cabdifataax. Waa ku soo qabtee. Maxaa ku haystaa? Heesta calanka waxaa sameeyey. Okay, bal waxaan soo qabanayaa haddana Xuseen Maxamed. Waad garatay Samakuwa. Warnioo kan nacaskee caytamaya block saar. 1000 qof baa taagan inaanu qaabilno wixii caytamaya waa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdi.
Xuseen Maxamed.
Ii waran.
Allah yabaarik fiiha tawiil alcimrak. Aad iyo aad baan u wanaagsanay.
Ii waran adeer, soo ma fiicnid?
Wallaahi waan fiicanay, maasha Allah.
Haye, bal ka waran xaaladu siyay tahay?
Xaaladdu waa okay.
Haye.
Maasha Allah baan ku jirnaa. Somalilandna way xiimaysaa.
Haye.
Heesta waxaanu kaaga baahannahay cidda samaysay magaciisa iyo gobolku ka soo jeedo iyo heesta calanka oo aad noogu luuqayso. Intaas ku kaaya raaca.
Heesta calanka waxaa sameeyaan filayaa Xasan Sheekh Muumin.
Haye.
Gobolka Awdal ka soo jeeda. Gobolka Awdal buu ka soo jeedaa.
Allah yabaarik. Waan gartay.
Laakiin kuma luuqayn karayo dee, ma wada xafidsani.
Intaad ka xafidsan tahay ku dhufo.
Sama ku waar, sama ku waar calayo. Haye.
Allah iyo cisiga, Allah cisig. Anigaa kuugu daraya markaa intaa.
Waaya, khayr baan isku
Anaa kuugu daraya.
Inta kale aad u raacay. Waaya camo, khayr baan isku ognayaa.
Allah iyo cisiga, Allah yabaarik fii kal iyo laab.
Ah, Cabdiraxmaan baa isna ku salaamee.
Waa salaamaya Cabdiraxmaan, aad baa kuu salaamaya.
Ma tagtay beertii? Beertii
Maasha Allah, maasha Allah.
Xaggi ma dhamaatay beertii?
Hawshii weli waa ku jiraa, maasha Allah, weli waa ku jira, way dhadhowda insha Allah dhowaan.
Ah, de hadda hala dego meesha. Dega. Dega.
Waaya, khayr baan isku ognahay.
Meesha dega.
Waaya.
Haye, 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 haye.
Waaya, waa kula soo doona waaya.
Haye, haye, Xuseen, Allah yabaarik fi Xuseen Maxamuud.
Waaya,
Waayahay, Xuseen Maxamuud waa ku mahadsan yahay, Allah yabaarik fi. Waa odayaashii qadiimiga ahaa Hargeysa. Maasha Allah. Saad waxa sameeyey buu yidhi. Waayahay, aan ku soo celiyay aniga laftaydii baaba ka baxay khadkee. Heesta calanka waxa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Waa runtii Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey, waana ree Awdal. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaan ree Awdal, ree Boorama waa dad Somaliland jecel, waana halkii lagu aas-aasay dowladnimada Somaliland ee boorsinka loogu taagay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan salaamayaa dhammaan ree Boorame. Xasan Sheekh Muumin gobolka Awdal waa runtii mujaahid af waa yahay. Mujaahidkaasaan soo qabanayaa, gacanta ha soo taago, gacanta soo taag. Heesta anaa hooy. Waa yahay, waa yahay. Bal waaya, Naciimaan soo qabanayaa. Naciima soo daa. Waxaa loo macaan oo labadaa hees caawa ku luuqeeya.
Halo.
Soo dhawow. Haa, waa Allah bari.
Waan dhowahay walaale, soo ma wanaagsanin?
Wallaahi aad iyo aad baan wanaagsanahay Naciima. Waxaan kaa rabnaa labadaa heesood haddaad ku luuqeyn karto, heesta calanka cidda samaysay, gobolku ka soo jeedo, iyo heestiyood noogu luuqayso, iyo heesta kale ee calanyow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac kuule iyo nebi astaan looga dhigay. Labadaa heesood ciddii samaysay yah.
Guudkiisa lagu qoray. Magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Walaal heedha, horta waan ku salaamayaa dhammaan dadka ku xidhan maxaan ku dhahaa barnaamijyadaada iyo ee halkan caawa inoogu martidaana waan wada salaamayaa dhammaantood.
Allah
Anigu waxaan ahay inan u dhalatay waqooyi galbeed ama dalka loo imika loo yaqaano Somaliland, ma garata?
Waqooyi galbeed halkee la annagu waqooyi galbeed iyo Soma kumaanaan weydiin, waxa keliya walaa adigoo raaya labadaa heesood haddii aad garanayso cidda samaysay iyo haddaad ku luuqeyn karto bes.
Labada May, maba taageeraba walaal, markaa kuma luuqeyn karayo, anu gabadh Soomaali weyn taageersan.
Dee walaal, maxaa ku soo geliya haddaanan taageerin? Soomaalidu waa faduul, waxna iskuma ogola. Shantay kula soo gelayaan waxaan danahoo ka dhammaan maayo. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas waxaad moodaa in la idhi uun Somaliland xaasida. Waxaan aada ula yaabay oon aada ugu qoslay, waxaan kusoo boosgareeyey Facebookgayga nin ooyaya. Ninkaasi wuxuu ooyayaa inanta la idhaha Ilhaan Cumar ee ku guulaysatay kursiga Koongareeska Maraykanka. Kursiga Koongareeska qofka waxa shardi ku ah horta diintiisa inuu halkaa iska dhigo, waa qodob. Ta labaad, waxa ay taageertaa oo ay u ololeysaa dadka la idhaahdo maxaa ku dhahay LGB waa yahay amba mataqaanaa gayska iyo de lama sheegi karo, dadkaas ayay u ololeysaa. Dadkaasi dad baa u ooyi. Dabeedna waxyaabahan aadka ugu qoslay waxaa ka mid ahaa nin baa waxa dhacday sawirkii marka soo dhigay buu yidhi Soomaalinimuu la ooyaya. Wax walba waxay ku dooranayaan qabyaalad iyo caatifad, qofkana wuxuu yahay ma fahmayaan. Markaa horta waxa uga wanaagsanayd gabadhaasi in ay isku soo sharaxdo maxaa Soomaaliya ayay kasoo jeeda baan u malaynayaa, tuulo ka mida Galmudug inay maayir ka noqotaa uga qiimo badnayd oo diinteeda iyo dhaqankeeda minkeeda dadnimadeeda ay ku adkaato. Somalilandna way diidan yihiin dadkaa u ololeynaya dadkaan wanaagsanayna, diin ahaan iyo dhaqan ahaanna aan u fiicnayna way u ooyayaan. Markaa Soomaali hadafkoodii iyo mabda-oodii kaasuu noqday. Waayahay, soo noqona barnaamijkeenii. Soo taaga farta, soo taaga farta, soo taaga. Naciimo Cumar, Naciimo Axmed, inantii lahayd gobolada waqooyi baa haddana kule inanta ka xisho. Gacmaha soo taaga, soo taaga gacmaha. Waa yahay. Anaa idin qaadaya marka. Waa yahay.
Waayo anaa idiin qaadayaa heesta. Horta heesta calanka waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin, waa nin ree Awdala. Ree Awdal waan salaamayaa meel ay joogaanba. Waayahay, ninkaana block saar. Wuxuu ku leeyahay wax macnala dadka weydii, waayo wuxuu ka xun yahay keliya calanka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Wixii Somaliland diidana waa block. Waayahay, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya caalankan Sudan bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadin sugan, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar. Geesiyahashi naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyahashi naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar. Guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo gobonimo, midnimo walaalnimo gobonimo, islaamnimo kugu salaane, saamow saamihiyow, islaamnimo kugu salaane, saamow saamihiyow, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar. Allah yabaarik fii. Yaa sidaa u qaadi karaa? Qof sidaa u qaadaan doonaya heesta calanka. Qof kasta oo bila-aadana oo dunida ku nool inuu calankiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa jeclaado waa wax ka mid a jiritaanka qofka bila-aadanka ah. Sharafta iyo karaamadu waxay ku jirtaa in hadafkaaga iyo mabda'aagu uu mataqaanaa taarget lahaado. Qoladii midnimo qaran isku magacaabi jirtay iyo naagihii iyo iyagiibaa iscaayaya, waayo hadaf iyo taarget ma laha. Marka horena caatifadii iyo qabiil ayay ku taageerayeen Farmaajo. Wixii ay rabeen markay ka waayeenna waxay noqotay inay iyagii iscaayaan ay is aflagaadeeyaan. Innaga taargetkeennu waxa weeyi waa xaq. Waxaynu u doodaynaa waa calankan tawxiid kale oo dhiig badan u daatay. Waxaynu u doodaynaa waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideedna. Waxaynu ka hadlaynaa, aynu ka midho dhalinaynaa waxa weeye waa ubaxa, waa horumarka, waa uduga, waxa weeye waa waxaa wanaagsan ee maanta aynu qabsanay ee ciidamo ajaaniba AMISOM aanay maanta dalkeenna dhexdeenna aanay ku leynayn muwaadiniinteenna. Shalay waxaad makhraati ka ahayd een AMISOM Xamar dhexdeeda in ay shacabkii kaaraha marsiinaysay ee xabad la dhacaysay. Ciidankeenii baa dalkeenii gacanta ku haya, innagii baa xukumanaynaa. Waxaynu mar walba aynu ka hadlaynaa difaacaynaa waa waaqica dhabta ee ka jira jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Waxaan rabaa gabadh cod macaan amba nin dhalinyaro cod macaan. Waa balooga caawa. Waxaan ugu talagalay wixii Somaliland kasoo horjeeda inaan baloog saaro. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Heestii kale gacmaha soo taaga waaye qofkiis huba ee heestaa calanka si wacan u qaadi karaa. Okay, waa yahay. Anigaa idin waayo wixii caytamayo waa baloog, waayo wixii caytamayo waa baloog. Calanyahow la gaafe Saddex midab u gaar tahay, magac gule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga ku gayaabid, iyaga ku gayaabid. Goblan iyo agoonba geesaha ka joogo, goblan iyo agoonba geesaha ka joogo, lafa gesi iyo dhiig ayaa kugu galbinayaa. Kumaadiman gibliyo sacaab gula kuma ceshe, haw noqon gadaal, allagayi nuurano noqo iyo ubad gardaad shaba, allagayi nuurano noqo iyo ubad gardaad shaba. Guudkan kaa huwanayaa gaaja tira Ilaahay gabiga ha kaa dhigo, gabashanaa ka dheerow, godob reebano noqo iyo gacalku hirashada. Guudkan kaa huwanayaa gaaja tira Ilaahay gabiga ha kaa dhigo, gabashanaa ka dheerow, godob reebano noqo iyo gacalku hirashada. Intan goob xun ku kacay, intan baadi goobka ah, gocurdama xasku maray, gabadano qabooba ah, gacmo laabtay socodkii, intu gulufi weeraray, gabalka ugu riday diriir. Kii garanaya garan, kii garanaya garan. Intan goor xun ku kacay, intan baadi goobka ah, gudurdama xasku maray, gabadano qabooba ah, gacmo laabtay socodkii, intu gulufi weeraray, gabalka ugu riday diriir. Kii garanaya garan, kii garanaya garan. Anna igu mudan gaar lalalala intaasoo gadaafi, anna igu mudan gaar intaasoo gadaafi, ayadoo i gaadhaad godob laway tahay. Anna igu mudan gaar lalalala intaasoo gadaafi, ayadoo i gadhaad godob laway tahay. Guudkan kaa huwanayaa gaaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, gabashana ka dheerow, godob reebano noqo iyo gacalku hirashada. Allah yacisag, Allah yacisag. Godob reebuu inoo noqday, waynagaa ku badhaadhnay ee ku nool ee nabadda ku naaloonayna, waa Ilaahay mahadii. Dad baa u haystaa inuu calankan iyo Somaliland ay dhayal iyo caatifad iyo mataqaanaa ay ku timid. Waxay halmaamsan yihiin oo aanay ogeyn In kumaankum caruura, kumaankum waayeela, kumaankum haweena, kumaankum intaasoo hantiya aynu calankaa keliya ku doorsannay oo aynu ku ilownay. Waxaynu ku ilownay waa calanka saddexda midab leh. Somaliland jiritaankeeda iyo lasoo noqoshadeedu ma aha wax ku yimid caadifad iyo mataqaanaa siyaasad, ee waa wax ku yimid dhiigga shacabka iyo maxaan ku dhahaye iyo dheecaankoodii. Marka walaalaha iyaga reer Soomaaliya waxaan leenahay indhaha iska tirina. Intaasoo gadaafi iyadoona gaadhay buu godowlaaba noo yahay. Wax dhintay soo noqon maayaan, ku mataqaanaa ku mashquuli mayno, laakiin waxaad ogaataan Somaliland jiritaankeeda iyo lasoo noqoshadeedu waxa ay ku joogta ayay ku timid waa dhiigga shacabka weeya. Naf iyo maal baa loo huray. Markaa riyada iska daaya, hawl idinka idiin taallaa. Amisom waa taa maanta dad Soomaaliyeed Muqdisho dhexdeedii kaaraha ku jiirsiinaysa. Markaa walaalayaal, aflagaadada joojiya. Somaliland kumaan kun sano, boqolaal kun oo sano hadday kasoo wareegayaan oo qof ka soo hadhayo, Somaliland jiritaankeeda iyo madax banaanideedu waa muqadas. Idinkana Ilaahay dhibaatada ha idinka saaro. Waanu idiin ducaynaynaa. Waa habeen jimco ah, waxba idin xaasidi mayno. Somalilandna way soconaysaaye, walaalayaal ha ku mashquulina. Yaan soo qabtaa? Bal cidda aan soo qabto sheega. Kolle waa xilli dambe. Qof baan rabaa, inan cod macaan baan rabaa, amba inan cod macaan oo Somalilandara jananooga xagee waa fiicanahay. Qof baan rabaa, gacanta soo taag. Waaya Safadaadax, Safadaadax miyaa? Safadaadaxay waan ku soo qabtay, soo gal barnaamijka. Sheergareeya, sheergareeya barnaamijka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaalo.
Asalaamu calaykum, ma maqasho walaala?
Calaykum asalaam walaal.
Maasha Allah tabaaraka Allah, jiran oga aad baan ku salaamaya walaalkay.
Allah yasalima walaal, Allah yasalima.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta
Yaa walaalo.
Codkaaga Ilaahay ha kuu xafido kow dheh.
Sax.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin anigu horta kuma luuqeyn karo oo codkaaga oo kale ma lihi calamadadii weydiinaysay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta waa guuleyso baan ku leeyahay Somaliland walaalo. Horta qofkii neceb iyo qofkii jecel toona waxba ka qaadi maayo. Wallaahi anugu Soomaaliya oo dhanna xaqiiqdii ma necbi, anoo gabar reer Somaliland ahay. Waxaan jecelahay inay Soomaaliya oo dhan nabad noqoto, laakiin waxaan jeclaan lahaa iyaga laftigooda nacaybka iyo xumaanta ay reer Somaliland mujtamaca ay ku beerayaan ha joojiyaan. Xaqiiqdii taasaan ugu baaqaya iyaga. Janalooga may maqashaa?
Si fiican, si fiican walaal.
Maasha Allah tabaarak walaala. Laakiin innaga laftigeenu dhalinyaradeenna reer Somaliland, inagoo Somalilandnimadeena maxaa la dhahday dhab inaga tahay, inagoo Somalilandnimadeena aynu ku qanacsano, aynu ku soconno, waxaan jeclaan lahaa innaga laftigeenu inaynan cid dheg u dhigin, inaynan waxba Soomaalida naceebsan, inaynan la tirsan. Ma fahanta? U ducayna yagana. Waa dad kolley dabcan walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed. Ilaahay iyagana nabad ha siiyo. Ilaahay maxaa la dhahdaa, laakiin iyagana waxaan odhan lahaa xumaanta ka buuxda iyo maxaa la yidhahdaaye Somaliland nacaybka xaqiiqdii hadday nacbaadaanna horta waxba kaga qaadi maayaan, hadday jeclaadaanna waxba soo kordhin maayaan. Ma fahante?
Si fiican.
Laakiin dadka waxaa fiican inay walaaltinimo ku wada noolaadaan. Midna waan ku leeyahayoo gabadhan Ilhaan waxaan ku leeyahay kolley dabcan magaca Soomaaliyeed bay wadataa. Waa gabadh maasha Allah ku halkaas aan weli hore u gaadhin gabadh muslimeed. Waxba markaha mucaaridin iyadana.
May, waad mahadsan tahay. Kolley waxa fiican, waxaan u malaynayaa inaad live iga daawanaysa iminka adigu xaggaaga.
Si fiican baan kaaga daawanaya, haa, ku jiraa.
Haddaba kaa inaga yara gaabi in yar.
Okay.
Iyada kuma mucaaridan, waa qof dumara. Weli waxaad moodaa inuu codku baxayo.
Okay, isug markaa. Hadda ka waraan.
Waa okay weeyaan, codkaygu soo kaleer maaha.
Kalayr weeyaan, kalayr.
Ha walaa, anigu kuma mucaaridin iyada ee waxaan ka dareen bixiyey Soomaalida iska ooyeysa, rag ooyayaan arkayo oo si qaab daran u ooyayey. Waxaad moodeysay in ay Soomaaliya madaxweyne ka noqotay amba Somaliland. Waad aragtay marka madaxdeena la doorto, weliba kuwa Somaliland, dadku nacayb bay muujiyaan, way caayaan, way aflagaadeeyaan. Waddan shisheeye oo weliba gaalo ah oo kursigan lagu siiyey inay diinteeda halkaa dhigto, dhaqankeedii halkaa dhigto, u doodo lagu qas u doodo ragga isguursada iyo dumarka isguursada, waa wax ka baxsan diiniyan iyo dhaqanba. Yacni laguma tilmaami karo waxay meel kaga dhacday iyo inta taageeraysa iyaduba waxay meel kaga dhaceen damiirkii iyo soomaalinimadii iyo dhaqankeenii iyo diinteennii bay meel kaga dhaceen, waayo waxay qaateen wax diinteennu ay xaaraantimaysay oo ma taqaannaa aan fiicnayn. Kursi keliya ayay ku dooratay inay taageerto wax Ilaahay xaaraantimeeyey oo diinteenna ka xaaraantimaysan oo dhaqankeenna ka xaaraantimaysan. Gabadh u dooda oo difaacda ragga isguursada iyo dumarka isguursada. Marka waxaan anigu ka dareen celiyey dadka u ooyaya inay caadifad iyo qabyaalad iyo laablakacun ku taageerayaan ee aanay ku taageerin wax mabda la yidhaha. Gabadha horta gobol Soomaaliya ka midana looma dooran, Somaliland meel ka midana looma dooran, Soomaalidana wax faa'iidaa uguma jirto. Waa gabadhaa dhaqankii ka tagtay, waa gabadhaa u doodeysa dadka isku sinjiga ah. Yacnihi waa wax aad iyo aad looga
May maqlaysaa channel ooga walaalo?
Ah.
May maqlaysaa in adeer?
Si fiican inaada.
Okay, in adeer horta quruxow, xaqiiqdii markaynu xaqiiq ka hadalno weeyaan, waa Koongreska Maraykanka weli qof xitaa islaama umuu gelin. Waa gabadhii u horeysay ee iyadoo muslimada gashay. Waxaa laga yaabaa guulo fara badan oo sida maaragtay cadaawtinimada Soomaalida amaba islaamka lagu hayo inay soo hoyso. Walaalo, aynu u qirno xaqiiqdii, aynu u qorno wal because iyadoo la leeyahay ama niman iyo naago isguursada looma dooran naadeero.
Waaya, adigu horta dumarnimaad ku cafinaysaa, waxaad jeceshihiin dumarku waxay jecel yihiin inay dunida xukumaan, inay madaxweyne noqdaan.
Dumarnimo wallahi kuma cafinayo, waxaan ku cafinaya waxaan ku taageersanahay, waxaan in adeero ku taageersanahay islaamnimo iyo soomaalinimo, wallahi ku taageersanahay.
Eeg, su'aal baan ku inaadan su'aal su'aal ma ku weydiiya? Soomaalinimadu hadday diintaada kaa saarayso oo wax diintaadu xaaraantimaysay ay ku dhaqmayso, ma soomaalinimo baad iskaga taageeraysa?
Ha. In adeer, waxay diinteenu maxaa lada xaaraantimeynaysa kuma mabay gabadhaas lagumana sheegin, manay samaynine.
Gabadhu waxay Twitterka ku soo qortay.
Waa gabadh wax baratay.
Dadkeennu horta waa iska laablakac jubbo iyo mataqaana caatifadun bay wax ku taageeraan. Shay qofkaad taageeraysa waa inaad mabda' ku taageertaa adigoo aan diintaada ku tegayn. Markii ay ku guulaysatay waxay Twitterka ku soo qortay, Twitterkeedood imikadan ugu tegaysaa, inay xoogga saari doonto inay difaacda u doonto u doodo dadka isku sinjiga ah. Haddaba walaal, taageeradaadii ma waxay noqonaysaa in wax diintaada, soomaalinimadaada, dhaqankaaga, islaamnimadaada dhaawacaysa inaad taageerto? Waa maxay waxa islaamka ku soo kordhinaysaa?
Maya.
Islaamnimadii waxay noqotay ma inay ku soo kordhiso inay dadka isku sinjiga u doodo? Taasaad ku taageeraysaa? Bilaahi caleyk.
Okay, aan midh adiga ku weydiiyo, iyadoo Ilhaan dadka isku jinsiga ku taaga maxaa lada ka hadlaysa amaba halkaa u gartay, maxaad ku caddaynaysaa? Maaha walaalo sidaas sheekadu.
Twitterkeeda imikadan waan kula wadaagi karaa qoraalka Twitterkeeda.
Maaha, waa gabadh wax baratay.
Dad badan oo aqoon u liina way garteen. Kursigan ay kortayna waaba shuruud in ay dadka Maraykanka u cadaalad samayso oo ay taageerto dadka ma taqaannaa sinjiga ay taageerto. Kursiga waxay ku heshay, lagu doortay, ay ku ololeynaysa waxay ahayd dadka isku sinjiga inay difaacayso ay taageerayso. Marka ma taasaa soomaalinimo iyo diin lagu taageeraya?
Channel ogow in adeer, xaqiiqdii anigu weena qabyaaladnimo kuma taageerayo, gabadh reer Somaliland aan ahay, laakiin waxaan ku taageerayaa, maasha Allah tabarkala, islaamnimo, waxaan ku taageerayaa soomaalinimo, waxaan ku taageerayaa magac ee gabadha noo daayo. Waxaa naga mucaaridina howlaha kale ku soco
Haddaba walaal, ha odhanin, ha odhanin. Horta eeg, waxaad taageeraysa waa inaad aqoon u leedahay, waa inaad aqoon.
Wallahi aqoon baan u leeyahay, aqoon buuxdaan u leeyahay, aad baan anigu faraxsan u taageeraya.
Dhegeysa walaal, bilaahi caleyk, aan in yar kugu daro. Waa inaad taariikhdeeda hayso, waa inaad aqoon u leedahay, waa inaad ma taqaannaa shahaadadeeda iyo nidaamkeeda, waa inaad shaqadeeda fahansan tahay. Horta shay aanad aqoon u lahayn oona daraaseynin inaad iska taageerto uun waa indhahay kaa ridaysaa, ma ogtahay? Gabadhan bal horta daraasee, ma beri dhow adaa nici doona.
Nici maayo, waa sii jeclaanaya, waa sii jeclaanaya, taageero buuxaan waa ilaad.
Iminkaba waxaad taageertay dadka isku sinjiga ah, hooy ka joog.
Maya, maya, war istaakfurlaa dhe, adigu mucaaridnimad niyo mucaaradad ku tumbad saa u leedahay maaha, wallahi saas maaha walaalo, saa maaha in adeer.
Waxaad tidhaahdaa dumarnimaan ku taageeray, ha odhanin islaamnimo iyo Soomaali, waayo labada eeg, dhegeyso walaal, dhegeyso, bilaahi caleyk, dhegeyso, dhegeyso.
War islaamnimaan ku taageeray oo soomaalinimaan ku taageeray oo dumarnimaan ku taageeray.
Soomaalinimo kumaa taageerine, waxaan ku taageernaa dumarnimo, waayo waxay ku kacday oo ay samaysay waa wax soomaalinimadii iyo islaamnimadiiba dhaawacaya. Meesha ay loo doortay horta maaha Maka Mukarama, xaramkii Ilaahay maaha, dhul islaamna maaha, horta waa meel gaalo waxa lagu doortayna waa marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsan.
Okay, in adeero, meeshaa gaale ee aad sheegaysa waxa ku nool horta aan ku midhkaa yar idhaahdo.
Safada dax, aragtidaada xor baad u tahay walaal, qof walbana aragtidiisa.
Ha, anigu aragtideeda xor baan ahay, laakiin midhkan anigu ku taageersanahay waxa weeyaan waa gabadh islaama, qofkii ugu horreyso islaama oo tegay. Waxa uu laga yaaba waxyaabo badan oo islaamnimada maadaama laga neceb yahay ay gashay. Wallahi waa guul islaamka iyo Soomaalida iyo dadka oo dhan u soo hoyatay in adeero.
Eeg, waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Runta markaan kuu sheego, adigoo dhinac kale ka eegin.
Bal waanu arki doonaa waxa islaamnimada ku soo kordhiso.
Insha Allah, aad baana kuu salaamay in adeer. Haye, inoo dhaaf gabadhaas.
Waayo walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu aragtidaydaan hadlay, adna aragtidaada xor baad u tahay, bilah caleyk. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dadku inay siyaabo kale u qaateen. Horta islaamnimada in qalad laga faafiyo maaha, soomaalinimadana in qalad laga faafiyo weeyi. Maxaa faa'iide adiga kuugu jira? Horta Soomaaliya iyo Somaliland midna faa'iide uma jirto, kuwa Maraykanka joogana waxba kama qaban karto. Waa shaksi weeyi. Ee dhibaatadayna haysata ee Soomaalida dhexdeeda ka jirta waxaa ka mid ah qof baa la dooranayaa iyaga oo aan siyaasadiisa, mas'uulnimadiisa, aqoontiisa, kartidiisa, dhaqankiisa midnaba aan iska fahmin, ayaa marka ugu horeysa cadifad iyo laablakacay qofkii ku taageerayaan, waxaanay qabanaysaa, kanay qabanaysaa. Maalin dhowna waad arki doontaa baraha bulshada in lagu soo sawiro waxyaaba ay ka shaqayso. Marka horta waxay fahmeen dadku iskama baandheeyaan waxay doortaan, waana dhibaatada ugu weyn ee maanta Soomaali haysata. Waxaa qalad laga fahmay soomaalinimadii iyo islaamkii. Waxa diinteennu xaaraantimaysay ee ay taageertay labaduba way dhaawacayaan islaamnimada iyo soomaalinimada, labadaba way dhaawacayaan. Markaa dadka qaladkaa fahmayow, bal isa saxa, dibna u kuurgala. Ciise Riyoole waa ku salaamaya walaal, Allah yabaarik fiya tawiil alcimrig. Aynu ku soo noqono barnaamijkii Samakuwaar, Samakuwaar, heestii calanka iyo ma taqaannaa Somaliland. Alxamdulilah, soo dhawaada walaal. Okay, soo dhawaada. Shalay Somaliland waxaa lagu aflagaadeynayay. Horta dadka reer Somaliland dad badan baad moodaa inay ka dhacsan yihiin. Somaliland waxaa lagu aflagaadeynayay in nin aan waxba ka samaynayn uu imid. Muxuu ahaa? Maxay Kuubar buu ahaa ninkii suxufiga ahaa ee lagu sheegayey Abaarsa Taj, waxaa lagu eedeynayey inay dhaqanka ka xun tahay. Maanta dadkii nagu aflagaadeynaya shalay waxaan dembi lahayn iskuulkaas oo arday sharaf iyo karaamo loo muslin ay dhigato oo waxaan diinteenna dhibaato ku ah aan lagu dhigin, dadkii nagu caayayey ee nagu aflagaadeynayey maanta waxay u sacabtumayaan gabadh si cad u difaacdo oo u taageerta dadka isku sinjiga ah. Waa ayaan daro, waana mid subxaanallah. Markaa maalin dhow baad arki doontaa isagoo qof walibala anigu weligay maan taageerin. Qof kasta oo taageeraa wuxuu taageeray dadka dhaqanka xunla ayuu taageeray, gabadhaasina dadkaasay u ololeysaa oo ay difaacda. Waaye soo dhawaada walaalayaal.
Waa yahay, bal soo qabo. Bal waxaan soo qabanayaa walaalkay Ciise Riyoolaan soo qabanaya. Waaye sheergareeya, Somaliland ha noolaato.
Mujaahid, aad baan kuu salaamaya, may maqlaysaa?
Allah ya saliimak, mujaahidka mujaahidiinta, Allah ya baarak fiya dawla alcimrak. Soo dhowow walaal, ma fiican tahay Ciise?
Walaal, aad baa loo wacaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adiga iyo inta kale halkan inaga daawanaysa waa salaamayaa. Iyo waxay soo jiitay horta arrintaa yar ee aad ka digaysay iminka aad ka hadlaysay, taasaan doonayaa bal inaan in yar ka idhaahdo horta inta aanan teenii kale u gelin. Walaal, dadku waxaad moodaa inay islaamnimada xitaa qalad ka fahamsan yihiin, soomaalinimada marka ka tagto. Inkastoo diinta aynu u leenahay culimo iyo dad dib loogu noqdo marka wax loo baahdo, haddana inaadeer waxaa jira waxyaabo ay indhahaaguba iska arkaan, adeeg waxyaabo ay indhahaaguba iska arkaan oo ayna diintu ogolayn. Inantii iminka kula hadlaysay waxay ku leedahay waxaan walaal ku taageeray waa qofkii Islaam ahaayo, waa qof Islaam oo fiicanoo anigu muslimnimada iyo waddanka ay joogto ayaan ku taageeray. Waan ixtiraamayaa inantoo aragtideeda waa u khaas, inan fiican bay ahayd oo laftigeeda si wacan u fekertay. Haddana walaal, inantu dee islaamnimadii wax ka weyn bay meeshii keentay, oo waxay keentay nin qaniisa iyo gey inay tidhaahdo waan u doodayaa dadka isku jinsiga ah ee waxaweye isu tegaya ayaan u doodayaa. Oo islaamku ma qabaa haddaba qofka caynkaa u doodayaa? Ma Islaam buu u hiiliyey? Ma islaamnimaa loogu hiilin karaa? Ma islaamnimaa lagu taageeri karaa? Sow islaamkii oo aynu fool xumaynayna ma aha markaynu dadka noocaasa ee haddana shaadhkii islaamka xidhan ee le Islaam baanu nahay, sow islaamkii oo aynu weji xun ka bixinayna maaha? Bal hadda Cabdi, walaal Cabdiqaadirow, waxaad yara eegtaa qolada gaalada ahi si ay islaamka u fadeexadayso waxay ka raadisaa dhaliilo, adeeg dhaliilay ka raadisaa diinteenna, nebigeennay dacaayadaysaa, waxay dacaayad u samaysaa wax kasta oo islaamku leeyahay. Waa si ay dhaliilo iyo waxyaabo ay dadka kaaga eryadaan ay waxaweeye u keenaan ama ay u soo helaan. Iska daa wax kale ee waxay qarashaad iyo bajad ku bixiyaan sida culimada soo waxaweeye islaamka ama dadka wax laga qoro ee diinta aadka u yaqaanaa ay aflagaadooyin ugu samayn lahaayeen diinteena. Waxaan xasuustaa oo adiguba iyo soomaalidoo dhaniba ay dib u eegi kartaa nin wadaada oo Kenya jooga oo Soomaaliya oo la yidhi wuxuu ka soo baxay jaamacadda ugu weyn ee Sacuudiga ku taalla ee waxa weeyaan islaamku leeyahay, ayaa waxaa lagu yidhi waxaad qortaa buug la yidhaahdo xadka riddada. Xadka riddada waa buug noocaasa. Buuggaa waxa ku qoran oo dhani waa wax diinta islaamka fadeexadaynaya, waa waxaan meelnaba diinta ka soo gelin. Culimadoo dhan baa wada naqdisay buugga. Ninkaasi wuxuu sheeganayaa inuu yahay Shiikh weyn, inuu jaamacad diiniya ka soo baxay, inuu shahaado ta ugu dambaysa qaatay. Haddana waxaa loo kiraystay keliya sidii uu islaamka fawaaxish uga gudbin lahaa ee uu uga dhigi lahaa islaamkani inuu waxyaabo noocana aaminsan yahay. Adeeg waxyaabo noocana inuu aaminsan yahay. Had iyo jeer waxaan iyagu beebalka yidhaahdaane ay maalinba qaab u qoraan ayaa iskhilaafa, oo meel uu ku yidhi beri hore sidaas weeye ayuu haddana maalin kale ku odhanayaa waa sidan. Waa iyagii oo iskhilaafaya, waayo waa waxay 10 jeer bedeleen, 100 jeer bedeleen, dabadeetna marnaba khilaaf laga waayi maayo wax qof bini aadan uu qorqoray oo sameeyey. Maanta walaal qofka islaamka ah ee xijaaban ee islaamnimada aaminsan ee dadku u garanayaan inuu muslim yahay, marka uu mikrofon soo qaato ee yidhaahdo waxaan u doodayaa inay labada nin isguursadaan, labada naagoodna isguursadaan, waxay ka dhigan tahay muslimiintu waxaan aaminsan yihiin.
Waa run.
Adeeg inay muslimiintu waxaan aaminsan yihiin bay ka dhigan tahay. Haddaba ma diin buu u hiiliyey mise diintii iyo dadkii aaminsanaaba wuu fadeexdeeyey? Anigu waxaan qabaa inay diinta fadeexad ku tahay oo soomaalinimada fadeexad ku tahay oo dhaqankeenna wanaagsan fadeexad ku tahay. Dhinac kale bal wax ka eeg walaal Cabdiqaadirow, dadkeenna hooyooyin waaweyn baad aragtaa oo waxa weeye qurbaha ku nool oo ku odhanaya carruurtii baa gaala iga raacday, Carruurtii baa iga xumaaday, inaan aan dhalay baa yara xumaaday oo waddada luuqsan maray, waddada leexsan maray. Hadda eeg, waxaan u jeedaaba inuu xumaaday oo isagii laftigiisiiba qaniis noqdayba. Bal hadda eeg, okay, inankii ay dhashay hooyadaasi ee xumaaday ee ay u taag la'ayd, marka uu arko dadkii role modelka ahaa ee Soomaalidu ku dayanaysay ee sacabka loo garaacayay lalahaa guul bay gaadhay heblaayo oo khaniis u doodaysa oo le waa iska caadi, waan u doodayaa, waa caynkan. Markuu berri daawado isaguna wuxuu is odhanayaa waa waddo fiican ee waddadan mar buu is odhanaya. Eeg, wixii xumaanba lagama dhiginba, inay waddo saxan tahay baa laga dhigay. Qofkii u ololeynayay waxaas waa lagu taageeray oo weliba sacabkaa loo garaacay. Bal adeeg, ilmihii yaraa ee qurbaha ku dhashay ee la ilaalinayay ee madaxa la hayay, haddaba markaa muxuu samaynayaa? Sidee baad berri uga dhaadhicinaysaa hooyo qaniisnimadu waa wax xun ee iskaga tag? Sawka odhan maayo sawti Ilhaan ba u doodaysay maaha, adiguna sawdigii Ilhaan taageersanaayo lahaa waa gabadh fiican, waxa ay ku fiicnaatay maxaad aniga iigu diidaysaa? Eeg, wuu kula garnaqsanayaa ilmihi yara, waddo saxan buu helay oo uu kugula doodi karo, adigaana jidkaa u sameeyey. Haddaba soomaalinimadana uma wacno, sidaasayna soomaalinimada ugu wacnayn, islaamnimadana taasayna ugu wacnayn. Bal hadda eeg, innaga dhaqankeeniina wax badan bay ka bedelaysaa xaqiiqatan. Dadka haddaba maanta u ee waxa weeye buunbuuninaya ee wax weyn ka dhigaya wax yaroo nothing oo aan waxba ahayn aragti dheer. Walaal.
Haa Ciise, haa, khadka xaggaagaan malaynaya. Halo Ciise, waxaan u malaynayaa
Walaal, ma lay maqlayaa? Waxaad moodaa Ma lay maqlaa hadda?
inuu khadka yarhay. Haa, waa lagu maqlaa walaal.
Aad iga aada khadka istaagay masuu joogay. Marka Cabdiqaadir oo intaas baan u jeedaa.
Haa Ciise, dad baa waxay soo qorayaan waa xaasidiin. Horta gabadhan waxay ka soo jeedaa waa Puntland weeyaan. Dadka reer Puntlandna waxaan aada ugu ammaanaa ummadoodu waxa weeye waa dad wada fiican, kooga sikhraanka ah, ka gaaloobay, ka kale waa u wada wacan yihiin. Maanta haddii Somaliland laga soo dooran lahaa kamaynaan baxnin, Facebooka maynaan soo galeen. Khaniisad baa loo doortay, dhaqankii Soomaaliyeed bay dishay. Laakiin maanta waxay gabadhaasi heerkaa ku soo gaadhay, Puntland bay ku soo jeedaayo aan xumihii iyo samahaba aan la kala saarin, kooga xumina uu yahay boqor, ka wanaagsanina kama sii daran yihin. Marka waxa weeye waa runtaa walaale, markii
Aan kaa yara dhex galo.
Farmaajo markii la doortay, Ciisow, soo codkayga si fiican looma maqlo.
Si wacan baan kuu maqlaya, si wacan.
Ayaa waa tii waxa badatay Farmaajo iigeeya, Farmaajo ya. Waxaad ku arkaysa ciyaal yar oo Yurub iyo Maraykan joogo intay iska soo duubeen maryahoogii iyo waxoogii qaatay oo baabuurta dhakada uga koraya, Farmaajo. Maantana qofkaad aragtaaba Farmaajo iga qariya buu taagay. Markaa waxaa jiray nin ka soo jeeda goboladan, maxaa la yidhaha, Baay iyo Bakool inuu yahay, oo ku ooyey Farmaajo ii geeya ku ooyey. Dabeedna Farmaajo intuu halkii ka soo qaaday ninkii maalme lagu yidhi madaxtooyada khashinka ka yara gur, dabeedna mushaharba markuu waayuu halkii isku yara celcelinay.
Ilaa wuxuu moodayay Farmaajoan wax wacan moodayay.
Ee meeshii madax Haa, ilaan meesha wuxuu islaa jannaad gashay. Markuu ku dhex gaajoodu madaxtooyadii xashiishkii kadiifiyey ayaa ninkii madaxtooyadii laga soo saaro oo layidhi warorod gudaafada baaydaada iyo bokooshaada iskaga noqo. Maalin dambaa la arkay ninkiioo kaaryoonyo yar wato xashiish guraya. Markaasaa lagu yidhi waar miyaanaadan Farmaajo ii geeya soodigii madaxtooyada jooga? Markaasuu yidhi aar waxa igu soo qaadanaya iga qariya. Markaa iminka Gabadhaa wax alla waxaa taageeraya maalinta waxay odhan doonaan Ilaahan iga qariya. Waxa weeye
Aad iyo xaqiiq wey taas.
waxa weeye in horta culimaa jirta, culimadu way ka fadwoon doontaa, culimadu waxa si adag bay uga hadli doontaa. Gabadhani islaamna ma difaacayso, soomaalinimana ma difaacayso, waayo dhaqankaa xunba ayaaba lagu sheegay. Mid kalena aan kugu daro, Ciise Riyoolowe, Somaliland waxaynu ka fadhiisan weynay ninkii muxuu ahaa magaciisi Maraykankaa suxufiga caanka ahaa eena soo booqday, muxuu ahaa magaciisi?
Kuubar, aduu kuubar un inaga dhig, kuubar, kuubar.
Haa, wuwarkaasa aynu ka fadhiisan weynay. Ninka Cabdimaalik la yidhaha iyo rag badani waxay cambaareynayeen iskuulka Abaarso Tech oo ardaydeenna si sharaf la loogu dhigo, waddankeena gudihiisiina ka dhisan. Maanta dadka gabadhaa taageeraya ee shalayna aynu ka fadhiisan lahayn iskuul baa dhaqan xumo wada, miyaanay ahayn kaaf iyo kala dheeri? Miyaanay kaaf iyo kala dheeri?
Walaal, waxa weeye waxa weeye horta dadkeena laba mid baa iskaga qaldan oo Soomaalida kalena inay kaga xariifsan yihiin markaynu runta doonayno. Dadkeena waxaa iskaga qaldan wadaniyadda waddanka, waxaad adigu leedahay ee waddankaaga ah ama hantidaada ah, iyo mucaaradada yar ee ayaamo waxa weeyaan ee ah ama kursi ha dabada ha ku hayso ama wax kaleba dabada ha ku hayso. Labadaasaa dadkeena iskaga qaldan. Adeeg, bal waxaad eegtaa iminka qolada reer Soomaaliya iyaga oo jid u samaynaya, maaha reer Soomaaliya ba dee qoladan qabyaaladda ku taageeraysa inantan yar, iyagoo jid u samaynaya inantaa qowmuluudka u ololeynaysaa inay saxan tahay, ayay waxay ku leeyihiin oo adigaba waxaa kuu yimi sanadkii dhoweyto Anderson Cooper baa kuu yimi, maxaad kaa uga hadli weydi? Adeeg, waar Anderson Cooper hadduu ii yimi, nin Soomaaliya muu ahayn, waa kow. Nin islaama muu ahayn, waa labo. Aniga qof ii dhashay ma ahayn, waa saddex. Wuxuu la mid ahaa kuwa UNDP da iyo WFP da iyo waxa weeyaan ee tan kale ee cuntada kuu keena, cuntada aad markaad dhalatay alxamdulilah tidhaahdo. Adeeg, maalin walba Soomaaliya cuntada waxaa geeya ee waxa weeye WFP. Bal adeeg, ee noloshooda dhan waxay ku xidhiidhsan tahay walaal hay'adaha UN-ka. Waxa wataana waa caddaan aynaan garanayn maxay aaminsan yihiin, ma yagaaba qaniisiina, waxa weeyaan ma fikrade kaley fidinayaan, ma balaayo kaley wataan, midna ma naqaano waxay wataan. Adeeg, haddana kii gaalka ahaa ee adiga xaafadaada yimi waxaa lagaaga dhigayaa inuu balaayo yahay. Weliba ku darso oo Anderson Cooper 94-kii buu Soomaaliya Muqdisho tegey. Muqdisho 94-kii buu tegey, meel aanu marini may jirin, ilaa iskuul, ilaa iyo waxa weeye xarun caafimaad, ilaa iyo meel kale. Isagaaba ka sheekaynayaba markii tribkii uu Muqdisho tegay iyo wuxuu kusoo arkay. Adeeg, Hargeysana markii uu yimi markaasay ahayd. Markii uu Hargeysa yimi maxaa ka dhigay calaamadda weyn ee adiga ku daba socota? Markii uu Muqdisho tegayna weli qarisay ee ka dhigtay zeroga. Adeeg, adigu caqliyan dib isu eeg, baleeg walaal. Maanta iyagoo inantaa yar qiil u raadinaya bay waxay ku doodayaan oo adigaba ninkaasaa kuu yimi. Dee anigu qaniisnimo difaaci maayo, kaas waxaan leeyahay naclatullaahi calayk. Mid kasta oo qaniisana waxaan leeyahay naclatullaahi calayk. Waa wax Ilaahay nacdalay, wax islaamnimadu ogoshahay ma aha. Qofka u ololeeyaana waa la mid. Waayo walaal Cabdimaaligow, waxa weeye Cabdiqaadirow, qofka yidhi qaniis baan u ololeynayaa maxay ka dhigan tahay? Waa inuu isagu raalli ka yahay iyo inuu isagu yahay iyo inuu aaminsan yahay inay waxani wax saxan tahay. Adeeg, adigu haddaanad waxaa raalli ka ahayn Cabdiqaadirow walaal, ma odhan kartid waan ololeynayaa. Saad ugu ololeynaysaa maba aaminsanidii, sidee baad ugu ololayn? Sidee baad qof ugu odhan karaysaa? Waxa weye ilaan ololuhu waxa weeye waa inaad taageerto wixii. Markaad ololeynayso waa inaad shaygii taageerto weeye. Dadkiisaad wax ugu sharaxi waaye haddaanad wixii aaminsanayn ama aanad waxa weeye adigu ka mid ahayn ama aanad cilmigiisii garanaynin, sidee baad dadkii uga dhaadhicin karaysaa? Aad odhanaysaa waa wax wacan, waxani waa kan. Iminka inantan shaqada ay qaban doontaa wax kale ma aha, waa inay motivation siiso oo ay dhiiri geliso kuwa cusub ee iminka qaniisiinta noqonaya, kuwa cusub ee iminka noqonaya waxa weeye baalkii, waa inay dhiirigelin siiso. Waa intaa taageerada laga doonaya, wax kale laga dooni maayo. Maantaba markay guulaysatay calan yar bay bartaa kusoo xidhatay. Eeg, calan yar bay halkaa kusoo xidhatay, astaan weeye calanka.
Dad badan baa waxay ku leeyihiin waa calankii Etoobiya, qaar baa waxay ku leeyihiin waa calankii dal kale, qaar way ku dhex wareereen dadku, laakiin waa calankii dadka isku jinsiga ah ee isu tegaya. Adeeg, waa calanka gaarka ay leeyihiin. Inantuna halkaasay ku xidhan tahay, laabteeda bartaasay ku xidhan tahay. Ujeeddada iyo hadafka ay u xidhatay waa maxay? Waxay u samaynaysaa waa xayeysiin. Bal hadda walaale, okay, haddaba wixii maadaama oo aad waxa weeyaan qofka ilaa heerkaa la gaadhay aad tahay ee aad yidhi waxa weeyaan waan u ololeynayaa, suuqgelin baan u samaynayaa, dee dabcan adigii bay fari kugu godan tahay. Markaa talow qofkani waxaan miyuu aaminsan yahay? Ma projecti buu ku qaatay? Ma mashruuc? Maxaa jira? Maxaa jira? Kolleyba wuxuun baa jira. Dadku su'aalo badan bay isweydiinayaan.
Qaar baa waxay soo qorayaan qaar baa waxay soo qorayaan raggii maseer baa kow ka siiyey moogta.
Marka walaal,
Waa la difaacaya weli waa, laakiin maalin dhow aniga iga qor, maalin dhow aniga iga qor. Wax alla waxaa taageerayba hadday dhuuman waayaan markay u khudbadayso dadka isku sinjiga ah ay tiraahdo soo dhawaada idinkaan.
Qaar badan oo xitaa taa kaga hadhay baa jira, Cabdiqaadir oo qaar badan oo xitaa aan taa kaga hadhay baa jira. Marka horta Ilaahay ha soo hadeeyey, Ilaahay ha soo hadeeyey ummadda. Xalay baan aad u qoslay, wallahi been kuu sheegi maayo, xalay aad baan u yaro qoslay horta.
Maalin Ciise Ciisow, Haye haye, wad soco.
Aad baan u yaro qoslay arrintaa yarkaa dhex gale. Markii inantu guulaysatay baan sidaa u eegay Twitterada iyo Facebookyada iyo meelaha ay dadku wax soo dhigaan. Waxaa 10 nin ku dhowaad Soomaaliya oo dhammaantood dadka wada iinaha le ah, baladee ama qaniis ama gaal ama qof kaloo fool xun ayaa soo wada hambalyeynaya, hambaliyo hambaliyo hebleeyo. Dabadeetana waa hambalyo qiiro leh, hambalyada qiiraynaya. Nin baan hambalyadiisa aad ugu sii qosla, inaad maqashay mooyaane, Soomaaliduna imika way wada taqaanaaya. Waa nin Australia jooga oo sanad hore clip soo duubay oo odhan jiray waxaan ahay wadaadkii ugu horreeyey, wadaad adeeg, wadaadkii ugu horreeyey ee qaniis noqda ayaan ahay oo masaajidna waan haystaa, weliba iimaan baan ka ah. Adeeg, waa wadaad buu sheeganaya, weliba wadaadnimadii wuxuu ku darsaday inuu masaajid iimaam ka yahay, haddana wuxuu ku leeyahay qaniis baan noqday. Subxaanaka yaa Cali. Ninkaasaa ugu hambaliyo xumaa, wuu qiiraysnaa. Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray walaashay, hadeeg walaashay ee hebleeye hebel hebel, laba dhinac baa anigu waxa weeyaan waan aad baan u faraxsanaa. Mar waxay u hiilinaysaa buu yidhi dadka qaxoontiga ah oo ay tiri kuwaasaan u doodaya, qof qaxoontiya baan ahayoo soogalooti ku ah walba Australia. Mar labaadna waxay u hiilinaysaa dadka noocana, adeeg noocan kale qowmuluudka ah, kuwaana ka mid baan ahay uu taagaya. Labada dhinacba aad baan u qiiraysanaya uu taagaya. Marna inay inan Soomaaliyeed tahay, marna ay labadaa camale wax wacan qabanayso. Qosol baa iga dhawaaday, qosol. Markaad sidaa u eegtay adeer, xaqiiqatan qofkan iyo qofkan kale wuxuu ugu mahad celinayo, adeeg, wuxuu ugu mahad celinayaa inay waddadii xumayd soo qaatay, waddadii uu hayey inay la soo qaado iyaduna maanta la xumaatay buu ugu mahad celinaya. Bal haddaba Soomaalida kale ee waxaa arkaysa, adeeg arkaysa, ee dadkii siday isugu dhiirigelinayaan arkaysa, ee weliba qurbaa joogta ee carruurtoodu ay kuwana arkayaan, kuwan kalena arkayaan, iyagana arkayaan, maxaad u malaynaysaa beritoodi?
Aan kaa dhex gale. Horta gabadhan waxay ku taageer, horta dadka reer Somaliland waa dameeridhaa raacda, kuwa caayuun bay taageeraa. Wax alla waxaa taageeraya waa iska dameeridhaa raacda. Gabadh baa loo doortay, waxa loo doortayba garan maaya. Horta maalin dhow waxay u khudbadaynaysaa dadka isku sinjiga ah ayaa xaflad u qabanaya, u khudbadaynaysa. Sii jeedsigaa sii jeedsata ha kufin intaad orod isleedahay. Ta labaad ee qolada reer Soomaaliya ay ku taageerayaan wax kale maaha. Gabadhani gobol waxaa jiray ka mida Maraykanka oo baarlamanka iyo golaha deegaanka Maraykanku ay si cad u aqoonsadeen Somaliland. Gobolka waxa u ololeysay gabadhana ka mid ahay dadkii u ololeeyey in ay ka noqdaan ictiraafka Somaliland ee ay golaha deegaanka gobolka ka hadlayaybe inay ka noqdaan oo Soomaaliya midnimadeeda aanay faragelin. Gabadhana ololeysay. Ciise wuu ka baxaan malaynaya. Waa ku salaamayaa mujaahid Somalilander Maxamed Xasan Mataan. Gaaban ba u fuushay Caalamka siday Somaliland uga soo xidhxidhi lahayd ictiraafkeeda iyo jiritaankeeda. Marka labaada waxay ka soo jeedaa waa Puntland. Maalin dhow markaa waxay u khudbadayn doontaa dadka isku sinjiga. Horta dadka reer Somaliland inay dameeridhaan raacda yihiin oo ay dadka aan jeclayn mar walba taageeraan oo aanay siyaasad la socon, taasaa kugu caddaynaysa. Gabadhan Ilhaan la idhaa geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay oo safaarad kastiyo meel walba ay u istaagtay siday Somaliland ictiraafkeeda iyo jiritaankeeda ay meel walba uga soo xidhi lahayd. Waa ta ugu muhiimsan ee horta ay ku taageereen. Soomaalinimana kumay taageerin, arrin kalena kumay taageerin. Maalin dhowna waxay u khudbadayn doontaa qolooyinka aan kuu sheegay. Markaa bal ha isku yaacina, cid alle cidda taageertay oo dhani way kala siman tahay arrinkaa gabadhaasi ay samaysay. Waayahay, yaan soo qabtaa ictiraafkii? Waayahay, waayo blogsa wixii hadlaya waa Ciise Riyoole, wuu ka baxaan u malaynayaa, madabkaa ka dhacay. Gacanta soo taaga. Soo wakti dheer baan ku jiray. Waayahay, Ilhaan miyaa ku dhegan tahay? Alla Soomaaliya caqli xuma. Waayahay, Soomaaliya caqli xuma kulaha. Soomaaliya hadday ay indha leedahay, dhega leedahay, aqoon leedahay, wax fahmayso, waxay soo dooran lahaayeen dad maanta dhibaatada ay ku jiraan ka saara ayay soo dooran lahaayeen. Amisomna Xamar gudaheeda kumay jiidheen oo may disheen. 16 maamul goboleedna kamay samaysnayn. Federaal baa lagu soo dhex tuuray iyagoo aan u dhisnayn hay-adihii amniga, ciidanku aanu u dhisnayn, dhaqaale aan lahayn, dowladda dhexe aanay awood ku hayn Soomaaliya xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda, ayaa waxaa lagu soo tuuray federaal. Federaalkiina waxay uga faa'iidaysteen hab qabiil. Reer walbana waxay samaysteen maamul goboleed iyo ciidan jabhad u gaara. Dee waa kuwa waa isku wada teetal. Farmaajo codkiisu kama shaqeeyo, cashuur kama qaado gobollada badankooda, Xamar ma dhaafo, Khayra ma dhaafo. Ninka Khayre laydhaana waxaad moodaa inuu arday dugsi hoose dhexe uulo inuu wax u sharaxayaad moodaaye, ummad dhanoo inuu wax u sheegayo moodi mayse. Halkan waxaynu u nimid, halkan waxaynu u nimid waxa weeyaan, ma waxaynu u nimid baa lagu jirayaa iyo waxa weeye sharaxaad miyaa lagu jiraya ummaddii ay hogaaminayeen dhammaade ah. Waxaynu war hadal meeshu uma baahna, meel hoo u baahan hadal uma baahna, ficil iyo dadaal bay u baahan tahay. Halkan waxaynu u nimid oo laynoo soo doortay inaanu musuq maasuqa la dagaal. Mar walba waxaad moodaa arday uula ah inuu wax u sharaxayo hadal iyo aftahanimo. Soomaalida markaa taageeradoodu waxay noqotay caatifad, qabyaalad, inay qofka kuba taageeraanba aftahanimo. Wallaahi ninkaasi khudbad wanaagsan buu akhriyay iyo hadal fiican buu. Markaa taasi waxay keenaysaa hadaf la-aantooda, inaanay taargad lahayn, in waxay u dhimanayaan iyo waxay taageerayaan aanay kala garanin. Wakti dambe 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 ayay fahmi doonaan. Wallaahi waa yahay. Ciise Riyoole wuu ka baxay. Yaa kale gacanta soo taaga, soo qaba Yuusuf. Yuusuf gacanta soo taag. Waa nin waayo Yuusuf gacan maanta. Xayaad Ibraahim waan ku soo qabtay. Haye.
Halo.
Haa walaal Xayaad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta walaal, Soomaalida waxa la yidhaahdo maaragtay, Soomaalidu had iyo jeer waxa ay awoodda siisaa marba qofkooda xumaada.
Sax.
Lagama yaabo Lagama yaabo kooda wanaagsan inay taageero siiyaan. Anigu imika yacnihii gabadha Ilaan la dhaho waxa ay ku taageerayaan waa xumaanta.
Sax.
Inta taageeraysaana waa inta xun.
Sax.
Markaa waxaan anigu u sheegi lahaa walaalaha Soomaaliyeed in ay qofka dacwad fidiyaha ah taageeraan, se laakiin qofka xumaan fidiyaha aanay taageerin. Iminka siduu Ciise Riyoole sheegay, inanka yar ama inanta yar ee maanta qurubta ee Yurbaha ku nool, marka ay arkaan qofkii xumaanta waday oo la taageerayo, dee ma daynayo.
Sax.
Talabaad, waxa aan iminka ninka khaniiska sheeganaya ee la soo sheergaraynayo ee wuxuu suuqa sii gelaya, haddii qof kastaaba dhaliidaha suuqa muu galeen. Marka wallaahi anigu waxaan kula talinaya walaalaha Soomaaliyeed, qof waxyaabahan dadkan xun ee aad soo sheergaranaysaan iska daaya oo dhaliida. Qof walba hadduu dhaliido, wallaahi qofku ma helayo meeluu yacnihii dadkii yaryaraa ama dadkii caqligoodu aanu ku filayn oo dacwadiisa xun uga faafiyo ma helayo.
Sax. Soomaalinimadii iyo islaamnimadii baa waxaa laga dhigtay target in qofka lagu qofka la rabo xumaha lagu taageeraya amba reerkaa raba inuu ninkoodaasi soo baxo.
Waan gartay.
Wallaahi Soomaali waa shaqsigii ugu horreeyey ee Koongareeska Soomaali ka noqday. Ma Maka iyo Madiinuhu koongarees ayuu ka noqday, madax ka noqday, wuxuu ka noqday isku sinjiguu madax u noqday. Waxaad la yaabaysaa ya marka.
Ma eegayaan yacnihii aayahooda dambe kama fikirayaan oo waxyaabaha soo socda isma weydiinayaan, se laakiin maxay raacayaan? Horta badanaa dadkeena waxaa dilaana waxaa weeyaan qofkaas waxbaa laga helayaa bes iminka.
Sax, waad la yaabaysaa, aad baad ula yaabaysaa, wallaahi bilaahi. Ugu dambayntii heestii calanka ma ku luuqeyn kartaa?
Tee?
Calanka Somaliland.
Heesta calanka Somaliland, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Somaliland ha jirto, waa wadan maasha Allah. Somaliland horta anigu waxaan ahay gabadh Somalilandera, aadna waanu jecelay wadanka Somaliland, se laakiin waan ka cudur daaranayaa, waa layla hurdaa. Aadna waanu jecelahay heesta calanka Somaliland, waanaan hayaa, waa xafidsanahay.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yabaarak fiya dawla alcirmag. Cidda samaysay ma garanaysaa heesta calanka Somaliland?
Ma heesta calanka Somaliland qof Somalilandera loo sheegi maayo, qof kasta oo Somalilanderi inuu xafidsan yahaan u malaynaya.
Allah yabaarak fiya dawla alcimrak. Halkeed joogtaana walaalo? Waa halkee halkaad joogtaa? Hallo, wixii caytamaya waa baloog weeye. Xayaad waxaan u malaynayaa khadka ayaa ka cuslaaday. Soo qabo, waa waxa loo baahan yahay. Waynu ka gudbaynaa arrinkii inanta ku sii dheer. On camera waa maxay magacaas talow? Waanu yaro shidanaa meesha, dood baabaynu u bedelaynaaba. Soo gala wa.
In yar baa soo biirtay maaragtay oo dhanka maaragtay beesha Gadaguursi.
Hallo.
Waxaan ugu maaragtay runtii haddaa la isku sheego Awdal Ciisaa ka talinaya, run mise been? Waa wax xaqiiqatan ah.
Hallo, hallo.
Halo, may maq halo, may maqlaysaa? Waxaa kaare
Dee dadka salaan oo masalaan oo waa maxaa?
Salaan.
Adoo duryo ayuunbaad soo gasho, waxaad ka hadlaysana ma fahmayne.
Mise been? Maxaa realityda ka Realityda ka hadal, realityda ka hadal maaragtay, wax runa ka hadal, aragsa beenta.
Hallo. Malaha nin riyoonayo seexday baan garaacay. Waa nugu geli nin riyoonay, waxaan u malaynayaa nin riyoonay.
Yaa nin duryamayo wuxuu ku hadlaya baana garanay unbaa isoo galay. Malaha nin riyoonayaa garaacay. Waa bal iska seexo, Allah ku barakeeyo. Yaa soo qabta? Waa naga qosliyaba wallahi, ninkaasi waa madax. Yaa wallahi ninkaasi waa madax. Yaa soo qabta? Yaa soo qabta? Yaa waa riyoonaya soo maa ninkaa odagii. Wax alla wuxuu ku hadlay waan fahmi waay. Sheeko taxano u socotunbaa bartanka ka gal. Waay aye isoo qabo. Waar Wis Khalifa, inaadan wada riyoonaysa nagada riyadaadii baanu kaa barjarnay, iska wada halkaagii kasii wado. Argacmaad soo taagan inaan ku khatimo aniga isoo qabo Siciid Sugaal. War ninkaas Siciid Sugaal balan soo qabtiisu.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow walaalo.
Waari warniyow.
Waa fiicanay alxamdulilah. Dadkana salaan soona dhowow. Barnaamijka waxaanu ka furnay waanu ka yara baydhnay, laba heesood baan rabnay, heestii calanka. Horta ma reer Somaliland baa tahay?
Sheegaanti ka waraniyo.
Diyow waa ahay reer Somaliland baan ahay.
Haye.
Ya, maxaa haysaa maanta? Ka waran wadankii?
Wallaahi maasha Allah baanu ku jirnaa. Dee wanaga xilligaa jeegada u jiifna ee maasha Allah ku jirnaa. No buuq, no werwer, no. Adigu xageed joogtaa walaal?
Anigu qurba joog baan ahay.
Haa.
Ya.
Hore ma waddanka ma soo gaadhay intaad xaggaa joogtay?
Waxaa ugu dambeysay hadda bil iyo bar ka hor. Ayaa Hargeysa
Aa, maasha Allah tabaar.
Ani reer Burcaa baan ahay laakiin anigu.
Allah yacisag de waa haa, maasha Allah madax.
Bal waxaad ka waran Madaxweynihii Abu Muusena ka waran. Iyo dalka.
Wallaahi dee Muuse waa iska hawshiisu iska wataa, dadku ismaba ogaba. Horta dadka Somaliland gudaheeda jooga isma ogaba, nin waliba wixiisuu eryanayaan. Horta waa la kalahaa uun xaggan qurbahay buuqa iyo qayladii stressku ka jiraa, xaggaygan cidna cid ma oga.
Aqoonta mise waan karaa.
Yaa.
Waxaan ku yidhi
Waa maxay qofkaasi muu riyoonaya? Waa xilli dambe.
Waa me waa kan gabadha ka jirta macaarida weeyadu. Ya. Be wad maxaa Muuse kale macaaridku waa iska caadiye.
Way iga qoslisay, way iga
Dowlad haddaan macaarid lahayn ya.
Way iga qoslisay, way.
Dowladda haddaan macaarid lahayn dowlad ma noqotee. Ya.
Ha, maya, waxaa la yidhi nin durbaantutay ilaaq dalbayo.
Haye.
Waa in lagu mucaarido iyo in la taageero labadaba madaxweyne u yahay, laakiin aflagaadada iyo caayidun baa wanaagsanayn. Qofkii caayana isagaa xor u ah ra'yigiisa, qofkii amaanaana isagaa xor u ah.
Waa dhab wey. Waxa weeyaan kolley dowlad kastoo adduunka ku jirtaaba, mid kastaba ha ahaato, ama Maraykan ha ahaato ama Canada ha ahaato ama Jaban ha ahaato, madaxweyne aan macaarid lahayn ma jiro. Ya.
Xaqiiq wey taas, haa, been maaha, run weeyaan taas.
Dowlad aan dhaliil lahaynin ma jirto. Tayna Biixi ka dambaysana dhaliil bay yeelanaysa, kuwii ka horreeya dhaliil way lahaayeen.
Waa run.
Only wejiga Ilaahay un baan qaldamay, bilaad buu ku qaldamaa. Ya.
Xaqiiq, haa.
Ya.
Been maaha, haa.
Maalin kastaynu qalad samaynaa. Marka 100% nobody's perfect. Ya, Ilaahay mooyaane.
Sax.
Marka qolada mucaaradka wuxuu sheegayaa.
Dhaliish Haa, sax.
Qolada mucaaradka wuxuu sheegayaa ina Biixiyo yarun buu joogaya, wuu iska tegayaaye.
Soco.
Ya, ina Biix Somalilandna way ka dambayn doontaa. In Cigaalba mar madaxweyne ka ahaa waa ka dhintay. Ya. Marka ina Biixiyo yarun buu joogayaa waddanka un cagaha loo dhigo. Ya, wax kasta nabadgelyaha lagu raadiyo, qalal iyo bug wax kasta lagu raadiyo. Ya, kaa xune United Nationka ah ee maalintaa dhow Hargeysa yimi ee hadda cusub meesha la keenayna, Twitterkiisa wuxuu ku qoray waa inaga ogeyn. Marka in dalka laga manaco dadka caynkaas oo kale ah oo ya, wuxuu yidhi waxaan tegey meelkan waqooyi galbeed la yidhaha baan tegey buu yidhi, waa Soomaaliya.
Marka waan ogadayna inaan ictiraaf haysan, laakiin xaqiiqa dhabtaa ninkan wuxuu ku joogaa magacii Soomaaliya. Ya, marka Soomaaliya
Sax in dadka layna
ya.
Waxbay nooma soo wadaana inaynu dadka amba Somaliland nagu ictiraafo oo Somalilandnimo noogu yimaada amba naga jooga inaynu nidhaa baa wanaagsan.
Ha, waa ha magacii Soomaaliya ninkan sitaa dakaar ku shaqeeyaa xagga United Nationka waa Soomaaliya.
Daniyow, dhibta ugu weynee jirtaa waxa weeye waxay ku odhanayaan nin keliya oo ayay ku odhanaya, anu waa ku qoslaa marmar moogta safiirkana wakiilka uga ah hebel ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waar adeer, waxaa noogu sheekeynine
Taa innagaa waa been, innagaa sameyna taasi. Waa ninku waa Soomaaliya weeye. Waa sheeko been.
waxaa noogu sheekeynine dadkani haddaanay Somaliland inagu ictiraafsanayn
Ya.
adeer nadaayadhe ma arsaaq bay noo hayaan amba Somaliland noogu yimaada amba nadaayadhe Somaliland iyo Soomaaliya lahayn ya.
Ma inii wata dhulka kan 60kiiba hog ku dhacayo 1960gii Somaliland June 26 1960 dhowr iyo 30 waddan baa ictiraafay, wixii baan iska tuuray moogta.
Ha.
Laa dadkaa fududa iska waalan baan nahay.
Waynu deg waynu degdegnay aad baynu
Nima nima qaad ka dhargeyn baa meesha xablana geeyey oo murqaan dhaafay. Ya.
Aad baynu u fududnahay, aad wallaahi aad baynu u fududnahay.
Jiba xunoo Soomaaliyeed oo dadka
Laakiin gurigaaga dimuqraadiyad baa ka jirta. Adigu xaggii taladii wanaagsaneyd iyo adigoo mucaarida haddana wallahi dimuqraadiyad baa ka jirta. Markaa dadku inay sidaa u fahmaan oo sidaa loo bislaadaa qurux badan. Nin iyo xaaskiisu way kala aragti duwanaanayaan, inan iyo aabihii baa kala aragti duwan. Bahasha yaan lays inaan laysku nicinun oo qabyaalad laga dhigine dimuqraadiyad loo isticmaalaa qurux badan moogta.
Ya, me insha Allah waa hagaagaysa kowdhi. Sidii khayr liba noqonaysa gruubada kalena soo qaba, insha Allah waa soo xiriiri doonaa.
Sax. Allah yubaarik fi walaal, Allah yubaarik fi ya tawil alcimrak. Waan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga.
Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, walle waa dimuqraadi ninkaas. Qabyaalad loo isticmaalay waaye yaan soo qabtaa Sir Badri Cilmi waaye FIFA qabyaale Yuusuf Xasan Maxamed miya? Bal Yuusuf inankaa Yuusuf baa ilaa dee Yuusufa walaal kamarada kuuma furnee. Sir Badri, Sir Badri, adna kamarada kuma furna. Waa xilli dambe, dadkiina way yaaceen. Isoo qabo waaye, isoo qabo. Naga raalli aada dad riyoonaya haddaanu soo qabanno. Cabdiqani Abwaan Cabdiqani waan ku soo qabtay, laakiin kamarada walaal kuma furna. Waan garan laba dhowr jeer baan ku soo qabtay. Dhowr jeer baan soo qabtay ninkaa waaye soo qab dee walaal Cabdiqani waa ku soo qabtay. War dadkuna way seexdeen baan u malaynayaa, waa la yaacay. Markaa waa idin salaamayaa, nabad baanu ku hurudnaa xilligaa dee waa kaa baashaal baan ku jiraa. Maxamed Xasan Mataan ma soo qabtaa talo? Walaalkay Maxamed Xasan Mataan waa raggii calankan u dhaawacmay ee duurka u golay ee qamadida u cunay buu ka mid yahay ninkaa Maxamed Xasan Mataan. SNM baa ugu qoran, waa mujaahidiinta SNM weeye. Calankan iyo xorriyadda maanta aynu ku hurudno waa raggii u dhaawacmay ee duurka u golay ee diinka u qashay ee u dagaalamay. Maxamed Xasan Mataan baa ugu qoran. Allah yabaarik fi Maxamed Xasan Mataan. Waaye soo qabo mujaahid, ma ku soo qabtaa? Mujaahidkaan soo qabanayaa, mujaahidkaan soo qabanaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Mujaahid Xasan Mataan, Allah yubaarik fiihi yaa tuula alcumr. Aad baa wallahi kuu salaamay walaal. Waxaad tahay raggii u dhaawacmay ee duurka ugu galay dhaxanta ee diinka u qoshay. Si fiican baan kuu maqlayaa, waxaad moodaa khadku inuu kaa yara xun yahay in yar. Xagga khadka kaa yara xun.
Khadka xun male.
Aan kugu soo celiyo mujaahidka, khadkaa ka yara xun waa Mujaahid Xasan Mataan, bal waan ku celinayaa inuu hagaago. Dadkiina way seexdeen baan u malaynayaa, waana saacatul karaahiya. Reer Somaliland, guul iyo gobonimo ayaan idiin rajeynayaa meel aad joogtaanba. Waxaan isudhuun bal dadkaagii la wadaag farxadda iyo damaashaadka. Intiisa saamaxda, Ilaahay waxa uu saamaxaa oo uu ma taqaannaa u naxariistaa inta isa saamaxda. Weligaa qof haddii si kasta lagu xumeeyo, haddii si kasta lagu dhibaateeyo, waxaad noqotaa qofka wax saamaxa, waxaad noqotaa qofka wax cafiya, waxaad noqotaa qofka wanaagga, islaaxa iyo ma taqaannaa khayrka ka shaqeeya. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin walaal. Cafis iyo musaamax ayaan dhammaantiinba idin leeyahay. Inta aan caawa halkaa ku jiray, haddii ay dadka qaar iga xumaadeen, cafiya igana raalli ahaada. Nabigii Moxamed ahaana salawaatullaahi wasalaamu caleyh, khayru khalqillaahi khaatuma alambiyaa, aynu ku wada sallina walaal. In badan baynu laqwi wadnay, in badan baa waxaan danaheenahayn aynu ku mashquulnay, in badan baynu dad ma taqaannaa aynu wax ka sheegnay. Bilaahi caleyk, bal walaal inteennaa ku jirta 58 qof baa hadda ku jira. Walaal inteennaa ku jirta, walaal waxaan idinka codsanayaa mar keliya inaynu nebiga ku salino calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyk sala allahu calayhi wasalam, nabiyina Maxamed xabiibullah khayru khalqillah khaatuma alambiyaa nebiyu lumiyiin, waa nebigii ugu khayrka badnaa ee ambiyada Ilaahay. Maasha Allah tabaarak Allah, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa xabiibullah, waa maxabatullah, waa jacaylkii Ilaahay, waa xabiibkii Ilaahay, khayru khalqillaahi. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyk sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyk sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyk sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyk sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyk sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyk sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyk sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyk sala allahu calayhi wasalam. Walaal aynu iswada cafina dhammaanteenba. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dhibaatada ka wada saaro oo bogooda burcada isku mariyo caalamul islaami. Walaal cafis iyo musaamax dhammaantiinba. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeen, dhammaan ummadda Nebi Maxamed ee islaamka intii dhimatayna Ilaahay walaal dembigoodii ha dhaafto. Walaal cafis iyo musaamax dhammaantiinba meel aad joogtaan. Anigana iisoo duceeya, haddaan qaldanahayna Ilaahay hay soo hadeeyo oo hay soo hanuuniyo. Wixii hore ee aan meeshan ka sii dayn jirayna waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in ma taqaannaa aan Ilaahay ka baryo dembi dhaaf, inuu khaatumada khayrka inooga wada dhigo dhammaanteenba. Qof kasta oo xun oo muslina ha ku nicin xumaantiisa, Ilaahay u bari in Ilaahay soo hadeeyo, in Ilaahay soo hanuuniyo. Waayo Ilaahay waa qafuura raxiim, waana facaalun limaa yuriid. Ilaahay waa ka dunuubta dhaafa ee naxariista casa wajalla, waa qafuura raxiim, waa facaalun limaa yuriid. Ilaahay waa siduu doonaba yeele yaa casa wajalla, Allah subxaanahu wa tacaala. Marka kolley laqwi in badan waynu wadnay, laakiin mar walba khayrka ayaynu ka dambaysiin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa walaal caawa idinkoo raalliya, bilaahi caleyk, fideogeygan kolley khayr iyo dhinac walba uu iskugu jira.
Waxaan idinka codsanayaa caawa oon si niyad le walaal idinka codsanaya inaad walaal iisoo ducaysaan in Ilaahay khayrkeena wada waafajiyo dhammaanteed. Waxaa kaloon walaal idinka codsanaya dhammaantiinba waalidiinteydii oo dhimatay, Ilaahay inuu naxariistii janno waasaca ka waraabiyo. Igu soo duceeya hooyaday iyo hooyooyinkay iyo aabbahay iyo dhammaan waalidiintaydii oo wada dhintay, adeeraday, awowyaashay, in Ilaahay walaal dembi dhaaf, dembigoodii dhaafo, jannada ugu bushaareeyo, qabriga u nuuro, jidka siraadka u fududeeyo, u naxariisto. Walaal usoo duceeya hooyaday iyo aabbahay. Inkastoonan anigu aabbahay arago anigoo yar oo naaska jaqeeya uu dhintay, Ilaahay u naxariisto, laakiin hooyaday baa ayaa isoo korisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyadayna waa dhimatay, Ilaahay naxariistii janno waasacaha ka waraabiyo. Iigu soo duceeya hooyaday macaan. Walaal mid baan idinka codsanayaa dhammaantiinba. Dad badan baa ayaa hooyada caaya. Walaal inta hooyooyinka nool iyo hooyooyinka dhintay labada midna cay ma geeyaan. Hooyo wayna dhashay, wayna xambaartay, wayna foolatay, waynala dhibaatootay, silic bay nagu soo korisay. Haddaynu jilicsannahay, hadday dadku xanuunsadaan, hadday jilcaan, maanta adigu haddaad xanuunsato, xanuun kasta ha kugu dhace, walaalkaa wuu ku nacayaa, walaashaa way ku nacaysaa, aabbahaa wuu ku nacayaa, ehelkaagu way ku nacayaan, bulshada way kale way ku nacaysaa. Cidda keliya ee aanad ku nacayn eed udgoonka usoo urayso ee kugu dul dhimanaysaa waa hooyada. Hooyadu saddex jeer bay xaqa la siiyey. Nabiyullah caleyhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey yaa hooyada iyo aabbaha yaa ugu xaq? Markaasuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam hooyada. Markaasuu haddana ku celiyey hooyada, markaasuu ku celiyey hooyada. Saddex jeer buu yidhi hooyada ayaa ugu xaq badan. Marka afraad buu yidhi aabbaha. Marka hooyo waa inagu qaali. Waxaan idinka codsanayaa dadka igu xidhan Facebookgayga, markaan lifeka soo galo, anigu waan ka bedelay systemkii hore nu hadli jiray, inaan hooyaday lacaayo, inaan waalidiinteyda lacaayo. Intaasaan idinka codsanaya. Why? Because hooyada way dhimatay, Ilaahay naxariistii janna wasaxaa ka waraabiya. Waxa keliya iga baahan tahayna waa duco. Siyaabaha ugu badan ee Facebookaygii aan uga tanaasulay inaan xumaan amba waxyaabo kale ku hadlo waxay noqotay caydii hooyadaa badatay. Marka hooyaday inaan maanta anigoo nool aan iyadoo dhimatay aan qabriga ugu shaqeeyo cay iyo aflagaade iyo habaar iyo nacayb, dee khasaare ka weyn ma jirto aakhiriya adduunba. Markaa ta keliyan maanta idinka codsanaya waxa weeye inaydaan walaal hooyaday caayin. Aniguna waxaan ku dadaali doonaa inaan bulshada iska nabadgeliyo oon wanaageeda ka shaqeeyo haddii Ilaahay dhahdo. Dhammaan waalidiinteennii, ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, intii dhimatay ee ummadda Nebi Maxamedaba, Ilaahay naxariistii janno waasacaha ka waraabiyo. Innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Dembigeena iyo dembigii waalidkeenba Alla ha dhaafo, janno fardowse Alla ha geeyo. Ilaahay khayrka iyo wanaagga iyo daacadda iyo walaalnimada Allahayna waafajiyo. Dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa aniga oo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil Cabdiqaadir Mataan. Walaalayaal, saamaxnaakum. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aynu ku salina nabigeena Maxamed ah, khayru khalqi illaahi, khaatim alambiyaa, nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyk, sala allahu caleyhi wasalam. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.